Kulankan oo kulmiyey waxgaradka jaaliyadda beesha Absame ee xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo haldoorka bulshada qaybahooda kala duwan. Ujeedka kulankan ayaa daaranaa in laga xun yahay rabshadihii ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laascaano, waxayna waxgaradkii ka hadlay madashu ku baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida gobolka Sool, lagana dhowrsado dagaal uu dhiig ku daato. Dadka deegaanka gobolka Soola lagu tixgeliyay inay ka tashadaan masiirkooda siyaasadeed.
Soomaaliya wax la yidhaha federaal bay qaadatay. Gobol walba muxuu qaatay, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhaha maamul goboleed. Gobol walba cidduu raaci karo ayuu, maxaan ku dhahdaa, go'aansaday inuu raaco. Waxaan qabnaa dadkaa in loo daayo, maxaan ku dhahdaa, rabitaankooda, dadkaa jiritaankooda in la taageero, dadkaa laynta in laga daayo. Dhulkii ayagu ay lahaayeen ee Ilaahay uu ku abuuray ayay deggan yihiin. Waxaan laynhaya dad ku soo duulay oo u dawladaynhaya oo calamo u soo qaatay oo Soomaalinimada aan oggolayn. Annagu waxaan nahay Soomaali, Soomaali baan taageersannahay, federaal baan ka mid nahay. Waxayna ka mid tahay Sool 18-kii gobol ee Soomaaliya ayay ka mid tahay. 18-kaa gobol, gobolba gobolkuu raaci karo ayuu rabaa inuu la noolaado. Annagu Puntland ha raaceen ma lihin, annagu Somaliland ha raaceen ma lihin, laakiin waxaan leenahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn aayahooda inay ka tashadaan.
Soomaalidu waa Dir iyo Hawiye iyo Daarood. Anugu hadda hadlayo oday Soomaaliyeed baan ahay, dhaqankayga iyo dabeecadayga, laakiin oday Daarood baan ahay. Somaliland waxaan leeyahay, maquunis waxba kuma suurtogelayaan. Cid cid maquunin kartaa ma lahan. Waad la socotaan waddanka Soomaaliya inta uu burbursan yahay. Maalin kastaba nin baa isku daya siyaasad guracan oo, ma garanaysaa, maquunin ah inuu wax ku maamulo, wuuna ku maamuli laayahay. Marka waxaa weeye, waxaan idinkula talinayaa inaad macnaha aad samaysaan dowlad wanaag, aad samaysaan, aad, ma garanaysaa, soo kasbataan reerka. Haddii macnaha qeer qaar adig ku saboodgaraynayaan qoyskaa, qaarna ay kaa soo horjeedaan, dee ayagu isu daa khalaafkooda iyo arrimahooda iyo wixii ka dhexeeya, ayagu isu daa. Adiga xaduudka aad leedahay iyo xadka adiga aad leedahay ku ekow, ha ka soo tallaabin.
Waxaan taageersannahay odayaasha Laascaano, guurtada, waxgaradka, fikradda ay soo saareen iyo qodobada ay soo saareen baan taageersannahay. Muuse Biixiyo dadka la mabda ahu arrintaa dib ooga istaaga. Albaab xun oo fidno ah oo dagaal aan Soomaaliya weligii ka dhicin iyo arrintaasi bilaabaysaa. Dadku waxaa wax lagu qiimeeyaa populationka, dareenkiisa wax lagu qiimeeyaa. Shantii Soomaaliya dareenka ka qabaan Laascaano wax ka socda, waxaan u malaynayaa maanta miidiyaha waa laga wada dhegaysanayaa. Arrintaa dagaal xun oo xun oo xun oo fool xun oo Soomaaliya weligii ka dhicin. Soomaaliya waa wax la isu soo keenkeenayey oo bogsoonayey. Hadda maaragtay Soomaali oo dhaawacayd haddana ha sii dhaawac tirina.
Dhanka kalena, qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda gobolka Sool ee Laascaano, waxayna saluug ka muujiyeen sidii ay madaxda dalku uga falceliyeen xasarada ka taagan gobolka Sool.
Dowladdii dhexe ee madaxweyne lahayd ee ra'iisul wasaare lahayd, waxa reer Khaatumo oo dowladdii u taagan oo weligoodii allahood u dagaalamayay calankii Soomaaliya, ood og tiidiin ilaa 2 milyan inay kaga dhimatay Daraawiish, ooy ku gablameen, oo ilaa saacaddan calankii buluugga ah huwan yihiin. Nin calankii buluugga ahaa diiday waxaad oogu hiilinayso, kanse Daaroodka ee calanka buluugga huwan maxaad u diidan tahay? War annaga kaasaannu wadannaa, Khaatumo State ka naxo nafta waa.
Qodob waxaan dhahayaa federaalka oo hadalka federaalka badin maayo. Waxa weeyaan qof calankii Soomaaliya gacantaa ku hayana oo la dilayana way ka aamusan yihiin. Nin calankii Soomaaliya le melihi oo ma rabana waxay yidhahdeen dowladda Somaliland buu madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxba taa halkaa uga gudbi maayo. Nin calankii Soomaaliya gacantaa ku haya, midigta ku haya na waxaa la leeyahay Soomaali maaha. Nin yidhi Soomaali mahina waxa la yidhi dowladda federaalka.
Waa ku taageersannahay, madaxweyne. Maxaa yeelay madaxdaannadii annaga aan dhisannay ee maxaan ku rahdaa saboodayna baa ayada ku taageersan. Mar madaxdaannadii ku taageersanta, annagana waa ku taageersannahay. Laakiin waxaan meesha ka doonaynaa inaad caddayso mowqifkaaga.
Kaama saarayso calanka buluugala gabadha sidatee la dilay, caloosha marna xanuunayso. In hadalka annaga si kale loo dhigana waa ka yaabaynaa. Hadalka hadal la qabta ma aha, hadal Soomaaliya ay qaadan kartana ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, dadkii idin rabayna waad u hadli la'dihiin, dadka 24-ka saac idin caayayana waad siboodgaraynaysaa, waad ka aaminsantihiin. Idinma garanayna anigu arrintaa ma garanayno. Arrintaa waa nala qiil adahay, wayna la qiil adahay. War ninka guddoonahaya iyo nin kale anigu kuma rabo, ninka guddoonaya yaa la soo urursanaa. Qaabkee dowlad ku noqonaysaan? Baarlamaankii Dhulbaanta wuu ku jiraa meesha, wuu joogaa, wuuna fadhiyaaye. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas Somaliland sheeganaya ee SLMta ah, ururka SLM ee la diriray dowladda Maxamed Siyaad Barre, ee diiday, ee yidhi annagu ma rabno, annaguna ma rabna in ilmahanaga iyo carruurtanada nooga dhex baxna, waan ka baxay.
Dowladda federaalka ah waa madaxa ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay dowladda Somaliland. Haddaad ku aqoonsatay, annagu kuma jiro. Annagu Soomaaliyaanu nahay, waxaanu nahay waa Soomaaliya. Halkaa intaa u dhaafi maayo. Xilka kaa saaran gabdhaha la leynaya calanka buluugaa sitana ummadduna way aragtaa, adiguna waa arkaa, adduunkana waa laga arkaa.
Dowladda federaalka hal baan leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh hal qodob maa dhihi. Dadka 15 sana la laynhayaa, qabiil baa ku soo duulay Soomaaliya, qabiil baa u kala go'day, waa la kala gogay, israaci maynaa la yidhi. Qof walba qof buu diiday, nin walba maamulgoboleed buu xiriis ku samaystay, nin walba maamulgoboleed buu anaa la buu yidhi. Waxaa ay nimanka loogu diidan yahay oo ka dhar loogu hayo loo yahay meel lama raaci kartaan loo leeyahay oo wadda loogu sheeganayaa. Dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay dadkaasu dulqaad dambe oo ay meesha ugu sii jiraan ma laha. Annaguna uma lihin, ayaguna u yeelan mahayn. Dadka rabitaankooda ha loo ogolaado.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.